Lix dhalinyaraa ayaa lagu xidhay magaalada Muqdisho kadib markii ay taageereen ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ay siisay dowladda Israel 26-kii Disembar 2025. Haddaba oday dhaqameed ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waraysi siiyey Warama Media, isagoo oo sheegay in xabsiga loo taxaabay dhalinyaradaasi oo deegaan ahaan kasoo jeeda magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxa unuu yidhi:
Lix dhalinyaro xidhanina way jiraan oo calankaa ku dabaaldegayo ku xiran Muqdisho.
Imisaa xidhan?
Lix baa xidhan dhalinyaraha oo Muqdisho calanka ku dabaaldegayo, TikToka isku soo duubay ayaa hadda xidhan.
Way hanjabaada iyo khatarta iyo cabsidaa hadda idin soo wajahday ee dadku idin hanjabayaan, dowladda idin hanjabayso, laamaha cadaaladda iyo dowladda ma gaadhsiiseen arrinta?
Cadaaladda qudheeda waxaad moodaa inay caadifadi ku jirto dowladda lafteeda iyo amniga ciddii gacanta ku haysay. Cid kaliya oo ka hadashay ma jirto, ama jaranka ciidanka bileyska ha noqdo, ama kasir ha noqdo, ama wasiirka arrimaha gudaha ha noqdo, ama wasiirka amniga. Dadka waxaad moodaa inay wada cadhaysan yihiin, inay meel wada jeedaan. Madaxweynahooda oo aada u cadhaysan inay la cadhoodeen baad moodaa dadka Muqdisho joogaaba.
Haddaba daawade, habeen hore ayuunbay ahayd markii wakiilka u fadhiya Qaramada Midoobey Soomaaliya uu dafiray dhiiggii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay u geysteen dowladda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa haatan ugaadhsi ugu jirta cid kasta oo taageerta dowladda Somaliland iyo aqoonsigeega, iyo weliba cid kastoo ay ku aragto calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii wararee ka soo kordha kala soco Warama Media.